Nagama mid ahay, ha tegin baa la oran jiray. Haddii kale adaa isu qabay in lagu dilo amba lagu afduubo. Waa dalxiisaha ayaa caasimadaha dalka aan meelaha qaar aadi jirin nabdoon, khad cagaaran iyo mid cas baa loo sameeyey. Meeshan dawarsi baa jiraynaa, isbeddel baa hadda. Eeg xukuumaddan maxaa lagu soo doorta? Xukuumaddii isbeddelkaa leh. Isbeddelkii hal mar ma wada samaysmaya? Waa maya. Xoogagii markii hore musuqmaasuqa waday hal mar ma aayad qur'aan ah baa timid oo cusub oo soo degtay? Waa maya. Waktay qaadanaysaa ina dagaal meelaha qaar lagaga jufo, ina dowladdan wixii ka baaqsamaa dowladda kalena inay meesha iyadna weji cusub ay la soo gasho oo iyadna lagala sii dardaarmo oo de dalka khayraadkiisa loo simo, dadkana la wada aqoonsado, dadka shacabka ah ee deegaankana la aqoonsado. Waa run, idinku waxaad filaysaan inuu Isaaq si gobonimo ah wax idinku keeno. Isaaq gobonimadaa male, isaguna waxba isuma qaybina, waaba isku dilay baanku, waxba isku dilay oo gam isaga siiyey oo caasimadihiisa ku dhanka kale uga rog. Fahma, maanta xataa xeerar baa laysku samaystay, xeerar gunnimo ah oo la leeyahay dalka meeshaa yaro quraa laga baxaya lagana soo gelaya. Xeerarkii hadda waa la jebiyey, waxba kama jiraan, si yaroo dadan baa loo jebiyey. Baarlamankaa lama keeni karo oo markii la keenaba waa laga codeeyaa. War xataa magaalooyin lasoo dalacsiiyey baa lakala reebay oo laysku khiyaama. Fahma, marka wixii saqajaannimada ahayd in kor looga kora. Maantana nin odaya ah baa dalka jooga oo dadka dhegaysta oo dadka ma aragtay. Marka khaladaado badan baa dhacay dowladdu, laakiin anuu idii qarin maayo ee ya meelahaas waa ka cabsootaa, cabsi cabsiyo oo dhaba bay ka qabtaa. Waad arkaysa nimka dagaalkan xaguu ka bilaabmay? Waryaadahe dee Zaylac waxba lama gubin oo guri lama gubin, lama jabinin oo waxba lama samayn. Dagaalkan wuxuu ka bilaabmay caasimadda Boormey ayuu ka bilaabmay. Marka xaqiiqada laga hadlay, dad ku dhinteen oo calan gaara laga taagay, hoognayay ba'nayay, adduunkiibada fahmi waaye waxay u jeedaan marka xaqiiqada laga hadlo. Marka Ciisow, idinkana siyaasadda kale waan ogahay, siyaasad baa iyadna jirta, Ismaaciil Cumar Geele ah iyadna dalka ku soo gasha oo marba meel. Ciisow, idinku arrinkiina anu waxaan aaminsanahay ninka Ciise wax la doonaya inuu iska dhaafo siyaasadahan, inuu yidhahdo war waxii deegaanka xaggaa iigu keena, haddii kale adduunka anna meeshaan doonaan ka xiranaya, waan dagaalamaya. Arrinkaa waa idinku raacsana. Wax alliyo waxaad aad rabtiin ee horumarineedna ee dowladda markay wax soo galaan inaad kala xisaabtantid oo tiraahdo xaggana ka baahi badane, see ku dhacday ina meel kale aad u weeciseen? Baahidaasaan haysta. 10 ceel baaba nalagu caawiye matilan, see ku dhacday 10kii ceelba ina meel yar oo weligeed ceelo laga qodi jiray ina haddana dib looga qodo? Meesha maxaa yaal? Ma population dadka ka badan ba oo Oromo oo 40 milyan aba? Meesha maxaa siya inaad xisaabtaa la gashiin? Waa waxyaabaha dad badanna idinkula soo bireen.
Dee hadalka waan ku
Ha, aad iyo aad. War xaggaasaan soo dhigay, inaad iga raali ahaada. Waa xaggaasaan soo dhigay, iga raali ahaada.
In yar, in yar naadir, naadir Warsamow, in yar, in yar Warsamow, in yar naadir, waa idin siinayaa kolley wiilkaa.
War Xeer ilaaliyo, makaa yar booba inaad adigoo raalli ah.
Ah, 35 na waa hadli doonaa, Warsamana waa hadli doonaa. In yar baa laakiin kaga baxaya naadir. Waxa weye ninkaa horta Ismaaciil la yidhaahdo, ninkaasi dowladda Jabuuti la yidhaahdo maamulaa. Isaaqow, horta waa ninkaa waad ku riyootaan. Ninkaas inan buu idinka qabaa, gacalnimo kuma ixtiraamtaan, wax alle wax idinka dhexeeyaa ma jirto. Laba dowladood baynu kala nahay. Waxa weye ninkii yaa dejiyey dee naadir, ninkaa soo celiye. Waxa weye ninkaa dadkan waxa weye haddaad ciidamada dul dhigteen ee waxa weye dhulkooda aad boobaysaan wuu ka dhashay. Runay run, beenayna been. Annagu runta kama sinaysano. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin reer Gubana, Ciisaha Guban degan wey, Geersana waa ku dhashay. Waxa weeye dadkiisa iyo dulmigaad ku wadaanna dushoodi kala socda. Waxa aad samaynaysaan, intaad iskibrinaysaan, intaad isqaadqaadaysaan, waa idila socda. Cawtinimadaad u haysaanna waa ogyahay. Dadka reer Gubanna waxaad ku caburinaysaan aad leediin xeer dhigan maysaan, maxay dhigan maysaan. Siyaasadda cuqdadaad Ismaaciil u qabtaan baad ka dhex aragteen. Ninkana waa nin reer Gubana, Gubanna waa u dhashay. Hadda haddaanu dhaahno na difaac, waa na difaacaya. Laakiin dee laba dowladood baanu kala nahay. Somaliland annaga wax ku darsannay. Maartaan ku dhahno Somaliland waa ka goonay, waxa weeyaan adeerowna difaac galaya dagaal, beenayna been. Annagu horta kama sinaysano. Waxa weeye markaa hadalka waa wadaa, kool bay soo galayeen. Marka in adeer waxa weeye Ismaaciil horta waxa weeye afka ka dhiga. Haddaad ka dhigi weydaan si caadiya buu usoo galayaa. Annakuna dhalay, annaku adeer noo yahay, innaga faamilkiisiiya, innaga qaraabadiisiiya.
Waxa aad samaynaysaan iyo qaladaadka aad samaynaysaan hal mar kama hadan, laakiin muqdada Muqdada iyo cunsuriga aad u qabtaan walaal, haddii kaadhasha laydiin diiday boqolaal walaal, waxa weeye idooraba walaal kaadhan aan siinay.
Ilaaliyo arrinkaa Ismaaciil.
Kii baastaboor loo diidaba waxa weeyaan Ismaaciil buu kula dul dhacayaa. Madaxweynihiina ahayd kii halka ka hadlayay lahaa siyaasadda guban baa waxaa ku jira Ismaaciil. Ismaaciil kuma jiro. Ismaaciil hadduu ku jiro beera hore u xoojin lahaayoo intaaba islamaynaa qaadanin, macalla idinkaa laydin liqi lahaa. Dad reer Somaliland, Somaliland aaminsan, dadkii xoraystay dhiigga u daadiyey ayaad cunsuriyadeynaysa, cunsuriyad saaq. Dowladna waa tihiinoo waxa weeyaan hadda idinkaa meesha ka taliya. Ismaaciil ka fogaada. Dad ka fogaan weydaan meesha si caadi iskaga soo galaya, waana ciiddiisii wuu ku dhashay, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Hadda hadduu yidhaahdo halkaasaan fantastic ku dhiganaya xaflad, wallahi inaana cid hor istaagi jirin, walaa Isaaq baan hor istaagi karin, walaa Xasan Sheekh baan hor istaagi karin, walaa Soomaali oo dhan isku timaad, wallahi inaan macalaa faatixa lagaga kaxayni. Ninkan wuxuu u dhashay waxa weeye halkan wuxuu ku dhashay Geerisa, nin reer gubana, geeliisiibaa daaqa, faamilkiisibaa degan, annaga kula hadlaynabuu adeer noo yahay. Ninkan iskaga fogaada. Mar alle marka guban laga hadlo Ismaaciil baad soo qaadanaysaa, Ismaaciil, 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 waad ku wardiyeysa. War ninkan waa nin reer guban, annagu naga dhasho, dhiiggaygu leeyahay. Maxaa idiga galay idinka? Idigu ma waxaad kala garan laadiin Somaliland ciisaha degan iyo ciisaha Jabuuti baad kala garan laadiin? Horta wax noo sheega. Ninkan haddaad ka fogaan weydaan waa nin caqmaqa. Ninkan nin qoslama, dad nin qoslama wallahi ma waxaa ihi waraabaha awley kaamusa kaamusan, wallahi aamus buu idinku laynaya, midhmidh buu madaxa idinka toganaya. Nin qoslama ninkani. Markaa shooladiisa kulaalina geeskan Afrikan iskaga maamula, xataa idinkana laftiinnu wada hoos tagtaan. Runa run, beenayna been. Idigu Jabuuti bay idinkaga dhigtay, laakiin geeska Afrika oo dhan inuu haysto ayaad ilowsantii. Haddii aad rabtaan dee aqoonsi
Arrinkaa Ismaaciil ma ka jawaabaa de arrinkaa Ismaaciil?
Waa walaal, ninkan ictiraaf waa waxa weeye, haddii aad rabtaan ictiraaf uga caroonaysaan dee waddo loo maraabay walaal leedahay, laakiin annagu reer Somaliland barno, annagaana idin nacnay hadda jasnow dhegeysa walaal libaaxo.
Xeer ilaaliyo, xeer ilaaliyo. Anigu Aad Maya, ikhtiyaar baad leedihi.
Walaal waa xanuun badan tahay. Annagu annagaa reer Somaliland ahayn, haddeerna annaga walaal dantaydii ka dhex weynay 34-kaa sannadood wax allaaliya waxa ay noo qabteen iyo waxaanu ka dhaxayno, laakiin magacuun baan dhowrayno.
Ikhtiyaar baad leedihi.
Waxaan lahayn war meesha waad u dhimateen oo geesiyaal baa idinkaga maqanay, iskaga sabra. Laakiin haddeer walaal annagaa soo jeesan, ciisii kaa sii jeeday kugu soo jeesay. Hadda annagu walaalow waxa weeye amba ictiraaf noogu cadhooda amba Ismaaciil u cadhooda, I don't know. Meeshan walaal degaan kuma lihid, dhul kuma lihid, gobolkan anigaa leh, ilaa inta ka sokaysa anaa ka dambaaba. Walaalow waxa weeye haddeerna annagaa idin nacnay markaad xumaan isku wada raacdeen. War ciisaa guban waa laga gardaraya, waa la dulminayaad odhan weydeen. Annagaa idin nacnay, annagaa idinka go'ayna. Intaan maamul samaysanay, dowlad samaysanayna, faraha iska taagtaaga. Maalinta laakiin aanu idin kacno, hadda waa isku maqanna maalinta, laakiin waxa weeye hawsheeda noo soo dhammaato, kabtaydii meeday baa dhacaysa. Maalintii waxa weye dagaalkii waad garan kartaa intaydi yidhaahdeen war walaalow naga baxa, war ciidanka naga qaada, war ciidanka naga qaada, intaydi lahayn rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. Hadalka waxa weeye anuu runta kaba sinaysto, idinkana runtaa idiin sheegayaa. Tolkay hadduu qaldaya run baan u sheegayaa, laakiin waxaan arkaa in tolkay dhinac laga wada maray. Kulli idinkii xafaja wada socotaan, tirahdaan ciisahan guban tirtira, ciisaha Jabuuti naga celiya, kan kale maxaan ku dhahdaa Itoobiya naga celiya. War Ciise lama kala ilaalin karo, kuwaad ku dhex jirtaana waa Ciise. Annagu hadda waa soo jeesanay, waanu isku tashanayna, hadday Etoobiya tahay iyo hadday waxa weeyaan tahay ka Jabuutiba. Odaygan aad cuqdada ka qabtaana waa soo galaya meesha, qasab waa imanaya. Marka dadkii dadkiisa la dulminaya ma daawan karaa.
Ma ka jawaaba odayga codad kama qabnee. Sababta ma ka jawaabaa inaadan odaygan anigu eeg, anuu si siyaasiyan aan uga hadlaya odayga, arrinkiisu waa siyaasi isaga. Nimanyo uu Somaliland iminka ninka qura ee mudaharaadka ka wada ee adduunka meel walba tegey ee ixtiraafkeyga diidan ee aan qarsan ee caddaystay ee Xasan Sheekh la mudaharaadayey ee xataa isaga eeg meeqaamkii uu ku lahaa shir uu Addis Ababa kaga qayb gelayey ka hadhay oo Xasan Sheekh ilaahay baan kugu dhaarshay ee gaari yar la raacay oo dadkii iyo shacabkii bilaa protocol Addis Ababa dariiqada ay uga taagnaayeen oo amnigoogu khatar ku galay. Odayga intaasoo khataroodada isku marsiiyey Ugandha xataa aad arkaysay oo ma aragt ka dhex mudaharaadayay. Dee inaad Ismaaciil Cumar Geele muuna ahayn. Ismaaciil siyaasad baan isaga soo horjeednaa. Hadda ka horra way dhacday mar uu jabhaddii USF sameeyey oo uu Somaliland ma aragto runtii dagaal ku soo qaaday, waa dhacday. Marka ilma adeerayaal, horta waxa Ciise ee anu mid baan idin xasuusinaya iyadoo dhalinyartiinani fahansanayn. Maalintii Ciise iyo Isaaq ay SNM wada dhisanayeen, Ciise odaygii Xasan Guuleed Abtidoon, Allah yarxama, Ilaaha u naxariistee.
Dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre saaxiib bay ahaayeen. Heshiis dhan buu uu soo qaaday oo Xabashaduu hataa heshiisiiyey Soomaaliya. La soco. Ciise maalintaas go'aanku gaadhay anigu maanta ma arko. Anigu waxaan aaminsanahay Ciise go'aankii maalinta hadduu iminkana dib uu galo inuu guulaysanayo. Maalinta Ciise go'aan nooc muu gaaray? Ciise ahaan buu go'aan u gaaray. War waxay yidhahdeen kala saarno siyaasadda Jabuuti iyo jiritaanka Ciise iyo ta ehelnimo aynu kala saarna bay yidhahdeen. Tii ehelnimo waxay siisay inuu Ciise maalintaa la soco. Maalintaa waa markii dhulkan la dejiyey nimankan kale ee madaxa laysu geliyey wey. Maxamed Siyaad Barre diris dilaysa isagu muxuu maxaa ka galay? Waxba dan isagu kama gelin. Maalintaasuu Ciise tashaday oo yidhi war sidan waynu ku baaba'aynaa. Nimankan ishaar dowladeed iyo hub dowladeed bay nagu laynaya. Nimankan reer Sheekh Isxaaqna way dagaalameen, waa dowladdaa la dagaalamaysa dowladdaas. Ciise maalinta uu bareeray, maantana inaa madeerayaal bareero oo Isaaq waxba idinkama haysto. Isaaq waad aragtiin. Maalintii taladii oo casrisan baa laydinka baahan yahay. Soo casriyeeya. Hays odhana maanta xabadi ma jirto. Waxaa samaysiin inuu adeero Dir Dhaba ka kaalay. Meeshan ka coday. Markaad xildhibaanadiina la soo baxdiin ee magaalooyinkan waad la wareegtiin ee maayaradiina aad yeelatiin, maxaa hadhay markaa? Inaad waxaa hadhay dowladda inaad talinaysa inaanu intaasoo wasiira u yeelan anagoo meeqaamka gobolka ku leh ayaa hadhay de. Marka dowladdu inteeda odhan markaa way ku qasbantaho. Laakiin iminka eeg qolooyinkii kalaa qayraya oo kule anagoo 13 xildhibaan haysana xildhibaan see ku dhacday nin hal xildhibaan haystaa inuu wasiiradii iyo saamiga nooga badsho? Horta waxan waa wax wada socda, adduunkiina taa lama geyn karo. Hadda ka hor Axmed Siilaanyo muxuu sameeyey? Axmed Siilaanyo, Ciisow idinkaaba la shiray, muxuu sameeyey? Waxaa dhacday colaadaa dhacday, sibaa laydiin khiyaamay. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkiibaa Zeylac iyo maxay ahana lagu hayaba ay reer qura qaateen. Axmed Siilaanyo reerka kale ula hadlay, wuxuu yidhi waryaadeen sidan waa ceebe, isku weydaariyo oo isku daaya oo mid hadduu uu dee maayarka uu xaggan helo, dee maayar ku-xigeenka qolada kale ha siiyo, amba magaalada haddaad wada qaadatiin magaalada kale ha wada siiyo. Waxaa la yidhi sharciga adduunkan kula ayaan iskula tegaynaa. War ma ahee ka daaya idinku idin yeedha. Wuxuu yidhi warniyo oo sharci baa laygu hayaa, arrinkana sax ma aha. Ha qof baa xamaaranaya. Ha arrinkana sax ma aha. Wax aliya waxaad iiga baahantihin anigay weydiiye. Ciisena gobonimada waa leeyahy oo waa aqbalay maalintaa. Waxay yidhaahdeen Siilaanyo adaa baan kuu yaabnaa. Dowladdiisana ma qurux badnayn Axmed Siilaanyo xataa oo waad arkaysono dhinac bay ka rarnay, dad baaba afduub u haystay. Marka ilma adeer horta wixii oo dhan ba maanta la saxayay, laakiin sixidaasi dhici mayso dadkan caqliga badan.
Waxaa naga leedahay waxaa naga Leedahay Somaliland baa xeerarka adduunka respect garayso oo u adeegta, nacam, xeerarka ilaalisa.
caqli badan. Maya, waxaan ku leeyahay xeerarkii Iikaadi, dabal iikaadi, inaad iikaadi.
Aqligayga maxaad u caayaysaa?
Xeerarka twist bay qaar ku sameeyaan. Dad waxaa jira Somaliland afduub u haysta.
Maad ogtahay inta waxaad sheegaysid Intay adiga kugu soo noqonayso.
Inaadeer maxay iigu soo noqotaa? Dad baa jira waxaan afduub u haysta baan ku
Annagu waan ognahay, waan maanta waan iga dheregsannahay.
Dhegeyso.
Xaggii baad kusii taagantihiin. Anagu xag imka waxaan dareemayaa xaggii beentii mala awaalkii ila meerisadii baad meesha ku jirtaa.
Dabal iikaadina. Inaad iikaadi.
Been baa meesha la soo fariisanaysaa, waxaad ku leedahay.
Dee ila meereyso warniyo heedha Ciiso sad wax u fahantiin war ilma adeerayaal heedha meelaha qaar anigaygan baa idinkala mid a taa saamiga anigaygan baaba xataa laygama dhegaysan oo maalin walba raba dad igu soo biira.
May.
Haddaad maanta igu soo biiraysiin war kaalayaan ilaa, laakiin meel kale meel haynay geynina aanu meel ku guulaysanay. Eeg dad aad adigii ka majoritisan tahay. War anu runtaan idiin sheegaya, dad aynu ka majoritisannahay baa inoo taliya, shacab ahaan bay noogu taliya. Waxay idhahdaan dalka xagga kale aanu ka rogaynaa. Ha iyagu dalkan danka ma leh. Adigu waa tanaasulaysaa. Imse jeer buu Ciise tanaasulay? Aniga kula hadlaya imse jeer baan tanaasulaa?
Libaaxow, libaaxow, dhegeyso.
Dhegeysana.
Dowladda soo eeg, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya eeg, dowladda Soomaaliya.
Dee laysma fahmaya.
Dee ka yarbaxa ilaa maanta hadlaysaaye. Dowladda Soomaaliya anu waxaan arkayaa qof Isaaqoo munaafiqnimadii lagu ogaa oo meesha wada.
Haliyey yara suganaya yar aan ku daray oo
Waa soo yar koobaya wiirkaadii eeg. Ninka ma wiir jabaa inta yareed u dambaysa. Waxaan arkayaa dad doonaya moodaya beentii 35-kaa sannadood intay weli kusii socon karayaan. Ilaa maantada nacam nacam in yaroo runa ma doonaya intay sheegaan. Waxay iska dhigayaan meel kasta, waxay u doondoonayaan, magaranaysaayey, waxbay u doondoonayaan, nacam, ay si lagu dul qaato. Warniyow, dowladda Soomaaliya Siyaad Barre dhulka Ciise district of Zaylac baa la oranayay, ilaa Bulxaar ilaa Zaylac lug haya bay ahayd district.
Gudabuursiguna wuxuu dhulku leeyahay waa Bakiyo Boorama. Iniga uu cararay ninkii, maganaysaa?
Horma cararay tuurayaan ba dadkan bagacmahaya, maxaa ka qaldan? Way tuureen.
Me isagaa carare. Eeg, waxa weeyaan Isaaq waxay xaggaaba ka muuqata weli ninka waa Habar Awal, munaafaqnimadii iyo xaggaa isku difaacayaan ay la joogaan. Ciisena wuu arkaa.
Aniga layma tuurina, danaan leeyahay oo waa idiin sii sheegay, waa salaamayaa dee.
Dee dana beenta markaad noo sheegtay munaafiqnimada intaad carartid waa dhaqankiina.
Caayin anu been ma sheegay.
Wallahi waa dhaqankiina.
Si wacan baan idinla hadlayay.
Intaad runta dhegaysatid, runtu ma dishay, way dhaawacdaa. Kowdhe waa mahmaa weeyaan. Waxa weeye, ninyow, Siyaad Barre waan kuu sheegay, meesha Zaylac Lughaya state bay ahayd, district oo Ciise iska lahaa, iskii iska lahaa. Gudabuursina Bakiya Boorama inagaa laaqlaaqay, inagaa waxaan ka shaqeeyey, inagaa lixda goobood Ciisaha ka xidhay oo u diiday intuu kasoo footeeyo, inagaa damcay dhulkan. Taana waxaa ka turjumaysa beentiina in waraaqadaad qorteen shirkii Qaaxa sideedda qodob aad ka soo saarteen. Kowdhe, war Ciise haddeed qaraar buu qaadanaya, haddeed uu naga tashanaya sidaad Soomaaliya, Soomaali weyn uga tashateen iyo uga tashanaya. Wixii soo doontana wallaahi Hargeysa nabad laguma fadhinayo, Hargeysa iyo Berbera laguma fadhinayo. Ciise in dulqaadkiisii way dhammaaday, intuu dulqaadanaya wuu dhammaaday, haddeed intaas doqonnimay noqotay.
Inaan mar horaan ku haddaad wax dili kartid, waxaad dili kartidna dildi. Qofka
Anu dhulkayga umaan soo xidhanaya, anu dhulkayga xuduuddeeda waan aqaanaa, waan soo xidhanayaa. Wixii xuduuddeyda isoo dhaafa, wixii xuduuddeyda isoo dhaafa, anu xaq baan u leeyahay intaan aakhira u diro. Nina dhulkiisa kuma doonayo.
Dhamayso, waa sax. Waa sax inta weynaa horta point waxa weeye.
Ku socdo, waa ka baxay.
F35, wax yar baan kaa dhexgal. Ninka Libaax baan sugayay wax badan. War Libaaxu, horta waxaan ku yidhi sheekadan ah wixii nacfi ee Somaliland yaalla waxa la geeyaa meelo yaroo halkan sare oo Wajaale agteeda ah. Taasi waa been, taasi waa been. Caddaynna waxa kugu filan, waryaa, Berbere waad aragtay, Sheekh, Oodweyne, Burco, Gabiley, Wajaale, Hargeysa, dhulkaasoo dhan wixii mashaariic jirtay ee Somaliland ay kasoo qaadatay dowladda federaalka. In Somaliland waa autonom, iskeed isku maamusha, maaha dowlad la ictiraafsan yahay oo Qaramada Midoobey ama adduunka la macaamisha. Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya ilaa intay xornimo ka qaadanayso. Taana Soomaaliya iyo siyaasadaheygaa loo daynaya iyo inay sii daynaya in kale. Dhulkan Somaliland dhul baan ku leeyahay. Sheekada odhanaysa maye annaga waxbana lama soo gaarsiiyey, meelahaasaa la gaarsiiyey, war waa been baan ku leeyahay. Munaafaqadii bay weli ku taagantihiin. Hadday daacadnimo
Hawdkaa Tog Dheer baan joogaa, maxay soo gaaray? Ii sheeg waxay soo gaaray hawd Tog Dheer igu soo gaarayna.
Waryaa, hadda wadadii laamidaa kuu socotee Burco iyo Ood Weyne iyo Hargeysa.
Soota laga mudaharaadayo, soota laga mudaharaadayo ma Waa wata qura.
Iskuuladii Iskuuladii nii waa nii wada
De ninkan hadalka de inaad hadalkayga hore aanad war ka hayn.
Sarreeya.
Ma dhegaysanayo hadalkayga hore.
Waan ku dhegaysanayniyo hadda intan oo halkanaan saarnaa, waan ku dhegaysanay intaad hadlayseen oo dhan. Munaafaqad baad wadaan.
Waxaan ku uri waddadaasoo quray soo gaadhayna iminka mudaharaad baa ka socda baan ku uri.
Daacadka maaha. Libaaxo, adigoo oo Habar Jeclo ah, anigu oo Ciise intaan kuu imaado wax kulama raadinayo. Adoo Isaaqa ayaad ii imanaysaa, wixii danteenna ayaan ka wada hadlaynaa.
Ninkan waa Habar Awal weyn, Habar Jeclo maaha.
Habar Jeclaa baan haynaa, deegaamada qaraxaa baan hayee ceelasha biyaha laga qoday inta ceele Zaylac laga qoday aniga laygama qoday haddaan kuraa ka war.
Maya. Deegaankaygu waa adiga, waa Garbadadar, waa Lughaya, waa Bullaxaar, waa waa Karuura.
Dee in adeero inta ceele laga qoday waa ta dowladdii. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
War ceelasha anaa qotay.
Dhegeyso.
Ceelasha anaa qotay oo anaa mooteera soolera dul saartay.
Dhegeyso, maad qodana dhegeysanayo. War ii kaadi. War ilaa waktigii Axmed Siilaanyo meeshaa ceelal baa laga qoday, aniga xiliyadaa waxba layima qoday. Haddana waxaa yimid Muuse Biixi. Muuse Biixi deegaankayga dagaal buuba la gala.
Inaana kusoo noqonay sugda inaad waa sugaya maanta oo dhan saddex nin baad igu. Horta pointi saxa waxaan anigu rabaa inaan idiin taabto arrinta maaragtay.
Ilaaliyo markaa hadalkay soo hordhig.
Kusoo iga horre ayeeyo si ayeeyo ku xigaya.
Way kugu xigi doontaa, ku
Maya, u mashquulayba aniga wax badan.
Waan yara mashquula siinaada.
Ay, ku soco ayay. Ayay, aad waxa ka socotaa.
Aniga gabar reer Somaliland baan ahay. Isagoo weliba reer Togdheer. Ay, gabar reer Burco.
Yaa ka tahay? Ay, ku soco.
Horta isfahamka shayga la yidhaahdaa aad u qaaliya, aad baan idin wada salaamayaa.
Dhalinyarada reer Sheekh Saxaaq iyagii baa si kala qaadaya, iyagana isaaqnimaa lagula hadlayaa. Horta inaad dooda fahamtaan baa muhiima. Markaad leedahay anu Habar jeclaanahay.
Wax Isaaq Walaal, wax Isaaq la yidhaha ma jira dee.
Maya.
Run aan isu sheego.
Maya, bal moodka gal. Aan hadle, moodka gal. Ninka Ciise Habar Awal iyo Habar Jeclo kala saari maayo. Isaaq waa Isaaq buu ku leeyahay.
Waa runteed.
Adigoo Isaaqa ii kaalay buu ku leeyahay, adna Habar Jeclaa taagan tahay iyo Habar Awal. Horta dooda qofku inuu fahmo waa wax aad u muhiima, anigoon cidna personal attack ku samaynaynin. Dhalinyarada Ciise ee halkan joogta waxaan rabaa one question bes inaan weydiiyo: ma tahay qof aaminsan Somaliland iyo dowladnimadeeda? Jawaabtu hadday tahay haa, waan kula doodi karaa, oo waxaa tahay Ciisaha Somaliland degaa waa nin Somalilander ah. Taasi waa taa. Mid kalaa meeshan taala: haddii aad aaminsan tahay fikirka ah iminka sidaad u hadlaysaan oo kale, haddeer waxaan arkayay idinkoo markaan soo qabsanayay aad ku dhawaaqaysaan haddii Isaaq dowlad nagu noqdo muxuu samayn karaabaa taala, dowladnimuu raadinayaye hadduuba sidan yahay. Marka inta aad aaminsan tahay dowladda Somaliland dowlad maahe waa qabaayil, kulama doodi karo, ilamana doodi kartid, qoriga soo qaado. Taasi horta waa taa. Haddii aad leedahay waxaan doonayaa dowladnimo iyo saamigaygina, anigoo Isaaqa baa kugula saamigaaga xaq baad u leedahay doono, waa taa dowladdii. Laakiin inta aad aaminsan tahay fikirka ummadda waxa la yidhaahdo Soomaali weyntu ay isticmaalaan ee ay adeegsadaan ee ah Dhulbahanta halkan ka cararay, eed role modelkaagu yahay beesha Dhulbahante, eed leedahay Dhulbahantaa saamigiisii waayo Dhulbahanta u hadlaysid, dee ma heshiinayno, waxna iima sheegi kartid. Qabiil baa tahay, qabiil baan ahay. Haddii aad colaad diyaar u tahay oo dowlado shisheeye iyo ummado shisheeye ay ku adeegsanayaan oo afka aan hadda kaa dhadhansanaya uu sidan yahay, dee waxaad samaysaa uun inaad awooddaada isticmaasho oo aanad waxbaba reebinba. Ninka waa looga qurux badan yahay inuu yidhaahdo waxbaan samaynaya ama waxbaan dilayaa. Almiidaam waasac, laakiin fikirkaagu ha ku salaysnaado doodaada si aanad adigu isku gowracin. Ma Soomaali weyn baad u adeegaysaa? Wiilka Ciise halkan ka hadlayaa, ma fikir Soomaali weyna baad aaminsan taha? Ma waxaad markaad ila doodayso, ma waxaad ii soo qaadanaysaa Dhulbahanta halkan ka cararay oo Caasha halkan ka carartay? Ma waxaad leedahay dowladnimo ma noqonaysidoo 35 sanaa been laguu sheegayay baad leedahay, sidii waxa Soomaali weynta isticmaalaa ay isticmaalayeen? Fikrada noocaasa haddaad aaminsan tahay, Somaliland kama wada doodi karno. Ee qof Somalilander oo muwaadina ha ku gabanin. Ee waa inaad tidhaahdo anuu fikir Soomaaliyeed baan gudbinayaa oo waxaan ahay nin Soomaali weyna, waxaanan diidanahay dowladnimada Somaliland. Waa wax la qaadan karo. Haydha jecli beerka jecli waa xaaraan weeye. Ninka ragga ahi waa inuu bareerihiisa caddaysto. Marka dhalinyaradan su-aashan weydiinaya waxa weeye: horta Somaliland ma kaa go'an tahay? Somalilandarnimadu dhab ma kaa tahay? Qanjaami ku joogtaa? Waxaad ka cabanaysaa dee waa la fahmi karaa markaa, laakiin Somaliland ma aaminsanid, dee doodima taalo markaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba dadka halkan soo.
War xeerlaaliyo su'aal.